Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo Ilaahay idankiisa khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan. Haye, subax hore waaye. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa warkii Soomaaliyeed, waa halqabsigii fiicnaa ee marna ducada ahaa, marna dhiirigelinta ahaa. Aamiin yaa rabbi. Ilaahu caafimaadkeen, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Mahmaahyada Soomaaliyeed horta yaa isticmaalo, yaa u bogay, yaa u duceeyo intii noo curiday kelmadahaas dhaxalgalka ah? Kheyr Allah sii, ilaa afkeena wax sakankeen, aamiin dhammaanteenba dhammaanteenba. Kelmadaha halqabsiga Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, dadka isticmaalo xilliga hadda taagan ee weliba kelmadda micnaheeda fahansan, maaha kelmadda iska dheh, waa maqashay iska dheh, xataa isticmaalkeeda meaning hoosuu leeyahay, like meaning hoose, like micno hoosuu leeyahay. Kelmadda micno hoosay leedahay. Qaarkeen amarka Ilaahay af Soomaaliga uma fiirsano, hayaacduu naftirkiisa naga yahay. Marka haddii af Soomaaliga hoose aa u fiirsato, af Soomaaligaaga kore baa laga yaabaa inuu wax ka bedelo, waayo kelmadaha xigmadda leh haddii aa u fiirsato waxay ag tegayaan runta. Dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Waayo runta looga rooraa? Waa qaraar, waa xanuun, waa dhabti, meel kaloo loo dhaafo ma leh. Haddaa ku dhaqanto, lifekaaga wuu isbedelaa biidnillaah, weliba si kheyr loo isku bedelaa. Oo markay xigmadda ku dhacdo, wax walboo kalo gadaasheed aada maareynayso easy kuu noqonay, sahlay kuu noqonay biidnillaah. So marka la duceysto dabadeed xigmaddii dadkii hore lagu dhaqmo, ma aha markaa ka suuroonaysid, markaa yasaysid, markaa iska sahlanaysid, markaa isleedahay mar un baan ku dhaqmi doonaa oo maanta beri aa amaahanayso, ma aha. Waa markaa u istaagto oo aa fahanto, easy kuu noqonay. Meeshaa meel waana waay, meel dhiirigelin waay, meel la dhageysto waay, meel saaxiib waay. Arrimaha qaarkood oo aniga aa idiin soo gudbiyo oo idin leeyahay ku nasta, dhageysta, oon juhdiga iyo waqtiga geliyay ka badan iyo ka badanaana xaqu leedihiin. Allah idiin sahlo oo Ilaahay idankiisa insha Allah Allah iskaga kiina sahlo. Waayo qof walba khayraada ka buuxo, khayraadka inaga buuxo Allah noo soo saaro ayagoo nabade, aamiin. So waxyaabaha aan idiin soo gudbiyo waa wax nolosha caadiga ku salaysan ama ay u baahan tahay. Ma laga rooraa? Dabcan haa. Ma loo baahan yahay? Guarantee ama hubaal, Ilaahay idankiisa haa. Maxay u adag yihiin? Waa the responsibility, mas-uuliyad waaye. Isbeddelka waa mas-uul, ma aha hal maalinaan bedelaa, ma aha marmaraan aan ku tuuranaa. Waa wax la raba laasin continuously inaa wadid noloshaada, inaa ka mid dhigto si adigana aa isbeddel fiican u aragtid. Marka maadaama ay wixii tahay wax la sameynaa oo la daba soconaa, ma soo daaqili karo marmar iyo fudayd iyo xanaaq iyo iswaal iyo leysinimo iyo waxaa ma soconayso. Waa inaad wadada cagta saartaa ood ka dhabaydaa. So maxay noqon kartaa wax caafimaadkaaga saameynayo, gaar ahaan isbedelka mustaqbalka aa maanta u baahan tahay, lase maanta xanuunsan tahay? Waxaan rabi lahayn qof kastoo xanuunsan Allahna caafiyo, qayb walboon ka xanuunsanayno Allahna caafiyo, marka horena Allahna xifdiyo. Waxaan rabi lahayn Ilaahay idankiisa inaan marka horena aanan aragba xanuun, inkastoo la xanuunsana, Allahna caafiye, Iyo in aan easy kaga dhex baxno. Haddaad la meemeereysato, easy kama bixi kartid. Marka waxay tiri Soomaali, kheyr Allaasiye, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Caafimaadkaaga inaad u kacdo haddaad ka meereysato waa jugjug halkaaga joog. Taas runta ma taabanaya mase ma taabanayso? Meeshaa meel maadaama ay tahay waano iyo meel dhiirigelin. Yes, haddaa dhakhtar aadi laheyd oo ka meereysata, dhakhtarka maxaa ka doonay? Hubsiino. Hubsiino maxay tiri Soomaali, kheyr Allaha siiye, halaa la siistaa, means qodobaa la siistaa, xibinay ku taagan tahay. Waay wixii haddaadan ogeyn, cidi kuma sheegi karto. Qofka ku ag fadhiyo waxa kaa qaldan ma kuu sheegi karo, because jirkaaga kuma dhex jiro. Gudahaaga Ilaahay unbaa naga og. Adiga ugu dhow Ilaahay ka sakow oo sheegi karo oo dhihi karo waxaasaa iga qaldan. Korkaaga wixii ka muuqdo unbuu ibni aadanka qiyaasi karaa. Haddaa wasaq tahay, haddaa nadiif tahay, haddaa udgoon tahay, haddaad soo shiirayso, haddaa bararsan tahay, haddaad dilaacsan tahay, haddaad dhiigaydo, haddaad dheecaamaydo, wixii korkaaga ka muuqdo indhaha ibni aadanka aqliguu ku jiraa. Yaa yiri? Maamaana maa tiri? No, Soomaaliyaa tiri. Annaga waxaan kaa aragna lee sheegi karnaa. Waxaan kaa aragna xataa haddii la doono waa ku dambaabeynaa, because wax walba ma ogaa karno. Okay, dhakhtarka marka muxuu nagu dhaamaa? Waa howl ee ayaga yaqaanaan, waa shaqadoodii. Maqaarkaaga miya, murqahaaga miya, neerfahaaga miya, dhiigaaga miya, xibnahaaga hoose miya, ayagaa nagu dhaamo. Annaga waa iska qiyaasi karnaa, waa adigana waa sheegi kartaa haddaa xanuunsan tahay, xiliyadaa xanuunsato, qaabkaa u xanuunsato, haddaa ka soco weyde, haddaa ka seexan weyde, haddaa ka cuni weyde, haddaa ka neefsan weyde, adaa sheegi kara leh xanuunkaaga. Markaa sheegto xanuunkaaga waa la kala qaadaa. Qaaraa gaajo ah, cunno qaldan waa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Waa cunno qaldan, sometimes cunto laanaa dhaanto, waa kaaga daree. Cunadaada inay kaaga dartana inkaar waa. Waxaa cunaydi oo maalin walba cunaydi, hadday indhaha kaa ridayaan ka war, hadday murqaha kaasii xumeynayaan, kaa xanuuninayaan ka war, hadday lafaha kaa burburinayaan ka war. So you have to inaa iska dhaaftid, maslaxadaada inaa fiirsatid waa sax, laakiin taas yaa ogaan karo? Adiga. Taasna waxay ku xiran tahay, Ilaahay ka sakow, dhaqaalahaaga iyo isku ogolaashadaada. Ka war haddaa adiga marku dheg noqotay, okay, oo wax qaldan ay kaaga dhegtay, sida dadka afka xun oo af xumo ay kaga dhegtay, dadka cunada qaldan oo cuno qaldan ay kaga dhegtay, dadka qaab xun oo bad behavior ama habdhaqan qaldan ay kaga dhegtay, maxaa la sameynaa? Marka dad badanaa u baahan inay isfiiriyaan. Waxaastay waxa ka sokeeday maanta qaabkaa u nooshahay, haddaa rabtid inaa iska bedeshid berri, Ilaahay idankiisa maantaa ka bilaabay. Laakiin waxa maanta qaldan waa inaa arki kartaa. Maalmo dhinac idin soo dhahaya 1da Juun wixii ka dambeeya comment-ka waa noo furan yahay biidnillaah. Intii aan ka gaaro, inkastoon wax qorqoroon ah isku fiicneen, abuokiyaala.com a ahay, comment-kii muhiima waa kaaga soo jawaabaa insha Allah. Laakiin intiina awoodo inay ii dhigto fartiimaha cod ahaan WhatsApp nambaradan dhiga biidnillaah. Haye, no more roorya. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Haddaa hore iila joogtayn, qaybaa fadhididbo, soo dhawo, welcome. Meesha meel waana waaye, meel dhiiragelin waaye, qasab ma jiro. Dhagtaa intaa ka maqashid, ta kale waa kasii dayn kartaa hadalka, waana dhihi kartaa alleleh waa runtaa, waxaa maanta ka rooraa berri aniga unba i sugayaan. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Ha roorinina. Marka anna waa idinku tabaa geesinimo badan iyo adkaysi badan iyo micno badan oo fahmi kartiin. Allaha barakeeye, aamiin. Meesha maadaama ay tahay meel waano, waa boring. Dadka dhan qubiiqacay rabaan, hayaacday rabaan. Marka haddaa aragtid channel intaasoo kun oo dada ku xiran yihiin, haddana iska quiet eh, waxaan ka hadlaynaa quiet dadka ka dhiga, because waada dhabti. Okay, dantaada u kac marka lagu leeyahay. Haddaadan u kicin, yay dhibee? Adile. Haddaa u kacdidna, yaa ku raaxaysanaa? Ilaahay idankiisa, Allah kuu barakeeya, adiga le. Marna haddaa dhadhamisid farxad iyo raaxo iyo caafimaad iyo horumar iyo nolol quality leh, gadaal ma loo noqdo? Ama nolol qiimo leh, nolol bilaa qiimo ah ma loo noqon karo? Dhadhamiyaha waalan ma eed waxay dhihi jirta Soomaali ya ila garo. Maahmaahida qaar naftarkeyga inaa xoog u xifdiyo waaye, saa idinkugu soo gudbiyo, ila garo. Marka nolol macaan haddaa dhadhamisid, Gadaal ha u noqonin biidnillaah. Naftaada ku faraxsanow. Waxaa jirta eedeyn nafta laga soo rogo. No, please don't. Ilaahay wuxuu kuu qadaray, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa, liq. Ilaahay wuxuu kuu qadaray iska liq, laakiin Ilaahay ula noqo. Ha ganuunicin, ha iscalool xumeynin, ha yuusin, ha habaartamin, ha caytamin. Ilaahaa kuu qadaray, qadarta Alla qaado. Qayb kaloo Ilaahay qanaaco kaa siinaa ma ogid. Wax badanaa la helaa, wax badanaa la waayaa, waxbaa soo daaho, waxbaa soo degdego. Wax kasta Ilaahay u daa. Wixii hore kuugu soo buuxsamo Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahu ii barakee dheh. Ha ku kala badbadanin maadaama ay kuu buuxbuuxaan. Okay, wax markaa weydana ha kala daadanin. Naf dhanaa la waayaa, teenaa meel loo soo jiro Ilaahay ogyahay, annaka ma ogin. So wixii aa weydo ama kaa soo daaho ama aa fahmi weydo ama aa confuse ku noqoto, fariiso. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, kheyr Allah siiya, wareer cawo waa loo waabariistaa. Wax walba ha yaraato ha badnaato oo confuse aa ku noqotid, please fariiso. Laga yaabay maalin inuu kuu hiiliyo waqtiga oo aa fahantid. Marka maadaama ay tahay meesha meel waano, ay isku soo duceyno. Aniga idin waaninayo oo wax idiin sheego, isku dayaa inaan wax idiin sheegana, please maasha Allah ii dhaha, kheyr Allah ii siiyo. Dadku xabiib ma wada aha. Dadka meesha fadhiyo waa laga yaabaa ayagoo waanada saaxiib la ah haddana inay caloosha iga necab yihiin. Meesha qaarkiina ay ii duceysiin oo leedahay, "Maama, kheyr Allah ku siiyo, waxbaan soo fafahmooya," iyo ani xataa maama waana yariisi ay maanta. You never know. Haddaad soo fafahmaysidne, walaashaa kaa weyn le wax kuu sheegi kartee. Soo dhawow, fariiso, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa fahansan tahayna, maasha Allah, Allah kuu sii siyaadiyo, Allahna kuu xifdiyo. Dhowdhowjin wanaagsan. 1da Juun wixii ka dambeeya komanka waa furan yahay, mididhino walaa waa noo furan yahay. Okay, haddii aa 40 sano aa gaartay hadda kadib, ina adeer, maxaa kuu talaa? Ilaa dhuudhuujinaa layska rabaa, ya dhuudhuujin badanaa layska rabaa. Dhageysi wanaagsan. Wixii kuu talaa talawaatay Ilaahayna adiga la inaa garatidaa lagaa rabaa. Marka meeshaan howla haweenaa nux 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 yaa ila garo lagu siiyaa. Marka soo dhawaada, welcome. Haddii aad dhuudhuujin rabtid iyo tala adiga kuu qaasa, fartiimaha nambaradan ku reeb ama nambarka reer YouTube ay leeyihiin ee sir haweene luuqa ku jiro ila garayaa, ama kuwaan usoo dhexmar nambarka talooyinka Jimcada talawaatii Ilaahay aan ka bixiyo. Soo dhawaada, welcome. Marka 40 sano haddaa gaartay iyo ama 40kii ku dhowdahay ama aaba gaartay, hadda kadib hadda saama la ahaanayo, maalin kasta waxunbaa sii yaa sii durgaayo, maxaa kuu talaa? Haddii talawaatay Ilaahay already aa wax fahansantahay, dhuudhuujinta maasha Allah meel fiican ay ku marayso, yaa heer sari howlaha maraakiibta, keep going. Haddaa leeda ee si gaara ma ayaa laysku dhuudhuujiyaa, then yes, waa ila soo xiriiri kartaa. Dhuudhuujin wanaagsan. Maxaa ka fahansantahay laakiin caafimaadkaaga already, farxadaada, habdhaqankaaga, tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga, maxaa iska fahansantahay in adeere? Meelaan wax ka bilaabo maaqaan, hayaacday iga tahay, ma lays dhuudhuujiya haddaa taagan tahay, fartiinta iyo reeb, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa leedahay aniga ahaa anigaan jibo intaan qodanahay qaarkaaga ma gaaro, ha ii welweli maamwaan. Haddaa leedahayna saaxiibay, just let me know. Waxaa leedahay suulka kor igu soo taag. Yaa aniga xaggeyga xag kale ma ogi, laakiin xaggeyga waa dhoojisan yahay. Keep going. Marka Allah kuu sii siyaadiyo wax kheyr leh. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta waxaan kala hadlaa gabdhaha 40ka iyo 40ka iyo 40+. Hayehe, nuxnuxdi waa bilaabatay. Talawaatii Ilaahay, in adeer, maxaa kuu talaa? Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aroor hore waaye, waa idin salaamaya. Waa inoo inta kale insha Allah. Salaamu calaykum.